الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المصنف رحمه الله: الحديث التاسع عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. الحديث العاشر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. رواه مسلم. الحديث 11 عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه الترمذي والنسائي، وقال الترمذي: حديث حسن صحيح. الحديث 12 عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا. Cashirkan cashirkii shanaad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday ku saabsanaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu dooran alarbacuuna nawawiya. Xadiidka sagaalaad ee cashirku ka bilaabanayo waxaa wariyey Abu Hurayra. Abu Hurayra kunyadaasuu ku caanbaxay, magaciisii aad baa la isugu khilaafay. Waxaa u rajaxan qowlkan alimaamu Nawawi uu doortay Cabdiraxmaan ibni Sakar, waa Yemeni dawsi wey. Aslama fii sanati 7 min alhijra waarasuulu fii ghaswati Khaybar. Isagoo rasuulka dagaalkii Khaybar uu ku jiro ayuu Abu Hurayra soo islaamay. 3 sanuu nabiga la noolaa, wax diinta ka shuqliyaa ma jirin, waxbarashada diintuu u banbaxay. Intii la joogee la wada noolaaba durbatuhum baa badatay. 3 sanuu nabiga la noolaa. Marka 23 sana dadkii nabiga la noolaa axaadiis ayaan ka warinin buu ka wariyey. Wuxuu ahaa nin dadaal badan, laazama rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama mulaasamatan daama, si aan si lamida laarag buu nabiga ugu xirnaa. Markuu fahmadiisii qoonsadayna rasuulku waxaad sheegtay, waxaad ii sheegtay waa iloobaa. Go'baa rasuulka fidsan yidhi, waxbuu nabiga sidaa ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isna goy intuu laabtay buu xabadka ku qabsaday. Maalintaa kadib wax lai sheegay ma iloobin buu yidhi. Marka ninkaa ducada iyo dadaalka labadaba isku darsaday buu ahaa. Markii isaga oo nool Abu Hurayra la yidhi: laqad agtarta calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka war badan baad ka sheegtay oo raggii 20 sano la noolaa ayan ka sheegin. Wuu warramay, wuxuu yidhi: laqad xafidtu min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wicaa'ay, laba weel baan rasuulka ka buuxiyey. Amaa axaduhumaa, mid waydiin sheego waa kaad igu dhaliilaysaan, kii kale maba furin. Kaas haddaan furoon sheegana Luquntaa layga goyna. Wuxuu marka sheegay siduu rag ku dhaafay. Wuxuu yidhi asxaabtu laba qaybood bay, niman muhaajiriin baa la ohan jira oo nabiga markay kala yimaadeen, nimanna ansaar baa la ohan jiray oo Madiina loogu yimid. Qoladii muhaajiriin ee nabiga Maka kala timid xaasas bay lahaayeen, carruurtii iyo haweenka biil iyo nafaqa raadin baa qoorta u gashay. Amaa qoladii ansaar ahayd ee Madiine loogu yimid, beerahoodii iyo adduunyadoodii iyo tijaaradoodii, Abu Hurayre xaas iyo carruur iyo bilcaanna male, tijaarana male. Kolkaa cawaya maalin buu rasuulka qarka ka taagnaa, sidaanu waktigiibuu xaliyey. Waa la xantay Abu Hurayra, laakiin shahaado gal iyo goofba buuxisay, subarahana ka sugnaatay ayaa Abaa Hurayre u dhacday inuu xadiid weydiiyey nabiga. Uu yidhi laqad sa'alta can cadiim. Abu Hurayre arrintaadii weydiisay waa arrin weyn, waanan ogaa inuusan nin kale i weydiinayn, eed adiga i weydiinayso markaan arkay dadaalkaaga dheeraadka. Haddii nabigiiba uu shahaadadaa u qiray oo uu yidhi wax weynna waad i weydiisay, inaan cid kale i weydiinayninna waa garanayay, sababkaan ku ogaadayna waa dadaalkaaga dheeraadkaa ee dadka aadan kula mid ahayn. Kolkaa wixii laga sheegay xaniya nuunu aqiimi male. Xaafidu saxaabati wey, xaafidu saxaaba, asxaabtii rasuulka ninkii xaafidka ahaa ee wax walba dibaddaa ka qabtay. Haddii la yidhi wax kaa axaadiis badan ma og tahay, waxaa iga xadiis badan Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas buu yidhi. See kaaga badiyey? Fa inahu yaktubu walaa aktubu, isagu waa dhigi jiray, anigana waa xifdin jiray. Kolka waxyaalo badanoon maqla aniga i dhaafay, isaga wax ma dhaafin. Kolka haddii kowlaba la yidhaha axaadiista nabiga laga wariyey, ninkaasaa lambarwanka iga leh, laakiin intuu kan sheegay ma uusan sheegin isaguna. Marka xaafidu saxaabati radia allahu canhu buu ahaa Abu Hureyre, waa ninkaa qiimiga badan, isaga xadiiska wariyey. Amaa xadiiska mawduucuu ku saabsan yahay waa mawduuc muhima. Axaadiista waa 42 xadiis kitaabka uu ka koobmo, midaan midka kale ka darayna male, mid la arkaba jirid weyn oo islaami uu tilmaamayo. Xadiidkan shareecadii waxba ma dhaafin. Shareecadu laba qaybood wey: wax ma'muur oo laysu diray oo yeelana la yidhi, iyo wax manhi ah oo nalaga reebo ka durka la yidhi. Labadii buu sheegaya. Ma'muurka iyo manhiga waa kala duwan yihiin. Waxa manhiga ah ee waxa iska daaya la yidhi inaad ku saqajaantaa ma aha, wax dan iyo maslaxa ah oo ku jiraana lama arko, wax kugu qasbaana lama arko. Amaa waxa ma'muurkee samee lagu yidhi, inta tabartaada la egtaad ka samaynaysa, tabartaadu waxay gaari weydana laguma haystay, waa laga arki. Macduur markaad noqotid oo salaaday kugu adkaato, saad u tukan kartaad u tukanaysa. Haddaad sidaan caadiga u tukan kartid, haddaad xamil weyda fadhiga ku tuko, haddii kale jiifka ku tuko, axkaamteedii qalbigii dareeri. Haddaad weyse haysata weyse qaado, haddaad weyda gagabayso, labadiiba haddaad weyda tuko. Fataqu llaha ma stadactu, adiga hagar ha gelini intii aad karto. Markaasaa rasuulkan iyo haddaan wax idin farana intaad ka awoodaan kala imaada, haddaan wax idinka reebana ka dhaqaaqa. Kolka wax manhi ah in dib loo daya ma aha. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, war kama soo noqon, waxaa nabigu idinka reebaa ka hara. Amaa wixii laydin faro faatuu minhu ma stadactum, wixii laydin faro la imaada lama oran, waxaa laydin faray intaa ka kartaan kala imaada layidhi. Soo naxariis miiran maha diinta. Kolka xadiidka kan shareecadii buusan waxba ka tegin. Alxadiidu taasicu, xadiidka sagaalaad, can Abi Hurayra laga wariyey. Kunyadan Abu Hurayra loogu kunyooday hira waa baashaan mukulaal iyo yaro iyo bisi iyo yaawaan dhahnoo kale, baashaan nala joogta wey. Isagoo saas maalin maalmaha kamida u hayo yaa rasuulku waryaa Abaa Hurayra, dhaxan qaboo baa jirtay Madiina. Kolkaasuu wax naxariis badan buu ahaa, marada ku qabtay dhaxanta ka ilaalinayay. Meesha maxaad ku kuskuusaysaa? Yaa rasuulallahi, waa mukulaal dhaxantaan ka celinayay. Idan anta Abu Hir. Abu Hurayra waa kan magaciisi, waa kan Cabdiraxmaan ibni Sakhar baa la yihaa, radia allahu ilaa raalliha ka noqdo tacaala rabbi korahaye, canhu Abi Hurayra xaggiisa. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi samictu, anigan Abu Hurayra dhagahayga ku maqlay, rasuulallah, alla rasuulkii, sala allahu naxariis allaha badiyo, caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi dadkiisa, reerkiisii wixii rumeeye raacay ee banu Bani Mutalib iyo Bani Haashim mu'minkooda ah baa aal la yidhaah. Amaa saan oo kale markii la ducaynayo, fa kullu man aamana bihi fahuwa aaluhu, inta rumayso o dhan waa aalunabiy.
Saa daraaddeed baa aragtaan saxaabtii waa laga tegey, aalkay ku jiraan meeshaan ducawo wa aalihi nabiga dadkii rumeeye raacay wasalama, allaha nabadgelye ku badiye. Yaquulu isagoo nabiga leh ayaan maqlay Abu Hurayra wey, maa wixii aan nahaytukum idinka reeboon daaya idin iraa, ama waa makruuh ama waa muxaram, fajtanibuuhu ka dheeraada. Wax maslaxa iyo danay ku jirta lama arko, waxa la idinka reebayna waa dhibaatada ku jirta. Kolkaa waxaan idinka reebay ka carar. Maa kii aan nahaytukum idinka reebeen daaya idin idhi canhu xaggiisa, fajtanibuuhu ka dheeraada dhammaantiis, dib ha u dayin. Wamaa kii aan amartukum idin faro bihi isaga oon waxaas yeela idin iraahana, fa'tuu waxaad kala timaadaan minhu min alma'muuri kii laydin faray ma stadactum inta aad kartaan. Kolkaa wax istitaaciya awood ka badan ba nalooma dirin, waxaa naloo diray waxaan xamili karna wey. Ilaah baa naga naxariis badan oo wixii aynaan xamili karin nalooma dirin. Ilaah wuxuu qur-aankiisa kariimka ah ku yidhi laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaah wuxuu yidhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Wuxuu ilaah yidhi yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra yuriidu allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciif. Kolkaa diinta wax macaan oo sahlan oo fudud weeye diinta. Nasiib darra haddaan la fahmin amaba la xumeeyey dhibaato dhacday, intaad kartaan kala imaadow. Kolkaa ma stadactum laba aayadood oo qur-aanka ku jirta oo midna ilaah tiri uu yidhi fataqu llaha ma stadactum, midna yaa ayuha aladiina aamanuu itaqu llaha xaqa tuqaatihi ayaa si xun inta loo fasiray xaqa tuqaatkii waxaa laga dhigay waxaan la karin oo ilaah cabsidiisa xaqeeda ka cabsada. Kolkaasaa fataqu llaha ma stadactum. Labadii aayadood baa laysku duqeeyey oo la yihi taasna waa mansuukhatana waa nasakday oo xaqa tuqaatihi waxaan la xamili karin bay sheegtay, ma stadactum maa nasakday. Walxaqiiqatu hayru dalik, saas maaha, taas horaa la gafay. Xaqa tuqaadkiiba waa ma stadactum. Labada aayadood way isfasireen waana iscadeeyeen, isma nasakhin. Waxa weeye maxay ku fasireen tii hore xaqa tuqaatihi? Waxa weeye bian yudkara in daa'iman carabka lagu hayo, walaa yunsa aan la iloobin, wayutaaca warkiisa la yeelo, walaa yucsa aan la khilaafin, wayushkara la mahdiyo, walaa yukfar aan lagu jisaarin. Intoo dhan ba ma stadactum baa kor fuusha. Asxaabta rasuulka intuu wacdiyo waaniyo oo la beectamo oo isu dhaartaan yuu dhihi jiray ma stadactum intaad kartaan. Idan ma stadactum iyo xaqa tuqaatihi way isku mid, labada aayadood way isbayaaniyeen. Weligiina ilaah waxaynaan xamili karin ba inooma dirin. Diintoo dhan baana sahla oo macaan oo fudud. Kolka wixii ma'muuree la idin faro hatuu kala imaada minhu ma'muurka ma stadactum intaad kartaan. Kolkaasuu wuxuu nabiga nooga digay ummadihii inaga horreeyey wadooyinkay mareen. Maxaa kamid ah? Rususha in qoorta loo galo oo wax la su-aalo oo shardiyaal lagu xiro, hadhowna la khilaafo, iska ilaaliya taasuu yiri. Xadiidka markaas sababu nuzuul baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtuu khudbo dheer u jeediyey. Khudbadiisii waxaa kamid ahayd yaa ayuhannaas qad farada allahu alxaja calaykum faxujuu. Ilaahay xaj buu idinku waajibiye, waa in la xajiyaa. Aqra ibni Xaabis oday la yidhaah oo reer baadiye ah ayaa yidhi akulla caamin yaa rasuul allah, xajka sanad kasta ma nalaga doonayo? Rasuulka waa isaga aamuso, waa is ilowsiiyey. Mar labaad buu ku celiyey akulla caamin yaa rasuulallah. Rasuulka waa isaga aamusay. Mar saddexaad buu ku celiyey Aqrac oos yidhi akulla caamin yaa rasuulallah, xajka sanad walba ma nalaga doonayo? Markaasaa rasuulku yidhi low qultu nacam lawajabad walama stadactu. Haddii sanad kastaaba xajka layska rabo soo aniga idinma sheegi lahayn. Bayaanka sow shaqadaydii maaha. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Sanad walba waa laydinka doonayaa ama fil cumri maraa layska doonayaa, sow hawshaydii maaha. Ciridkayga maxaad uga dhiijinaysaano farta afka iga gelinaysaan? Haddaan idhahda haa intaasay ku sinay waana idinku waajibi lahayd, awoodna umaadan karteen, daruurii maa taraktukum. Haddaan idinka aamusa iga aamusa. Wixii diina Ee loo baahan yahay anaa idin soo gaarsiinaya, waa shaqadaydii. Daruunii maa taraktukum fa inamaa ahlaka man kaana qablakum kasratu su'aalihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, faidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactukum waidaa nahaytukum can shayin fadacuuh. Sababtaasuu lahaa. Fa inamaa wax kale maaha, ahlaka waxaa rogay aladiina kuwa min qablikum idinka horeeyey kasratu masaa'ilihim, weydiin badnaantooda ay calaa ambiyaa'ihim. Suuratulbaqarayna kusoo marnay in Banu Israa'iil ay nin iska dileen. Markay nin iska dileen, qolada ninka dishay nin xoogaa hanti ahaysta iyo laba ilmo adeertii oo cayr ah ayaa yidhi, maa hal tuur iyo laba sagaare ku dishaano, intaad midkaan in adeerkii a gowracdaan, xoolihiisa rogataan, dhaxal u qaadataan, maydkiisana reer kale ku dhex tuurtaan, oo intaad qamaantaan tirahdaan walaalkanaa la dilay, xaggana mag maa ka qaadataan, xogaagiisana ma isku duwataan. Habeenimaa intii loo dhacay ninkii oo luqunta laga gooyey yaa reerkaa lagu dhex tuuray. Intaan waaga baryinna tafaxayd iyo qamaamaa la bilaabay. Walaalkanaa la waayo, waxay lala baxay, raadkii baan soo qaadnay, reer hebel baan gelinay, dhexdoodu yaallaa. Qoladii lagu dhex tuuray maydka waxay yidhahdeen kama warana annaga, allahna alla. Markii la iska hortago laba reer la noqday, qolana maydkii baa dhex yaalla oo lagu sheeganayo, qolana maydkii baa ka dhintay. Nabiyullaahi Muusa joogaa la yaa Muusa udcu lanaa rabbaka yubayin lana. Nebi Muuse ilaah noo bari, ha noo caddeeyo ninkan wixii dilay. In allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Neef gawraca lo ah cad hiliba ka gooyo jirkiisa kamida maydka ku dhufto waa noolaanaya, luquntaa kala go'day oo sideeda u kala maqan buu intuu idinla hadlo oo wixii dilay idiin sheego yuu iska baktinaya haddana. Marka intaa hadday ku kaaftoomaan, rasuul baa la hadlay, warkaana allaa la weydiiyey, jawaabta minallaahi bay ka timid, oo neefkii loo markaa ugu dhawaa ay gowracaan waa ku filan lahay. Nabigii baa qoorta looga atatakidnaa husuan, ninkan waa dhinto, waa la dilay, wixii noo dilay noo sheeg baan ku nidhi, sac gawrac mu wax lagu hadla. Acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Warsow rasuul miihi, ma intaad wax i weydiisaan baan idinku cayaarayo? Laba reer baa isu safan oo isdhamaynaysa, naf baa meesha ku dhacday, ma muhiimadaa sahlan see idinku cayaara? Mar dambay qanceen baa waxaa la yidhi yubayin lanaa maa lawnuhaa, midabkooda noo sheeg. Inahaa baqaratun safraa faaqicu lawnuha tasuru naadiriin. Waxaa la yidhi asaaminatan ama caabila, ma neef shaqeeya mase waa neef meel ku xiran oo la masruufo? Midna maaha. Ma yar tahay ma weyn tahay? Kolka su-aashaas farada badan oo dhan looma baahnay. Neef lo-a gawraca haddii la yidhi magaca baqara intigaan oo dhan uu taabana ka u dhowaa ku filaay. Kolka waxaa kuwaas rogay su-aal badnaan iyo waxaan loo baahnay. Kolka fa inamaa ahlaka waxaa halaagay man kaana qablakum aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey kadratu masaa'ilihim, weydiin badnaantooda ay calaa ambiyaa'ihim ku weydiin badnaayeen, iyo haddana markii loo caddeeya ka gadaal ikhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, sidii maa'idatu Ciisa oo kale. Hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa? Qaala itaquu llaha in kuntum mu'miniin. Qaaluu nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubuna wanaclama an qad sadaqtana wanakuna calayha min ashaahidiin. Allahuma anzil calayna maa'idatan min asamaa takunu lana ciidan liawalina waaaakhirina waaayata minka warzuna waanta khayru raasiqiin. Qaala allahu inii munaziluha calaykum faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Kolkaa mas-uuliyadda diintii oo dadka la gaarsiiyo wixii waajib oo loo caddeeyo su-aal uma baahna, waa shaqadii nabiga. Anaa idiin sheegaya, su-aasha iga daay, haddii kale waxbaad la kulmaysa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslim. Imaamu Lbukhaari ayaa xadiidkan iyo Muslim ee labadiiba wariyey. Alxadiidu alcaashiru, xadiidka 10aad, can Abi Hurayra, ninkaynu hadeer soo sheegnaa laga wariyey, radia allaahu ilaa raalli ha noqdo tacaala rabbi koraay, canhu Abi Hurayra xaggiisa qaal, Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yihi sala allahu naxariis allaha badiye caleyhi rasuulka korkiisiiyo wa aalihi dadkii rumeeyee raacay wasalama allaha nabadgeliyo. In allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Xadiidkana waa xadiid yaab leh.
Muhiimada weyne uu cuskan yahay waxa uu qofka muslimka xalaal cun inuu noqdo waa lagama maarmaan. Haddaadan xalaal cunin, laxmu nabata bilxaaraami fanaaru awlaa bih. Hilibka kaa baxay xaaraamna ku baxay janno ma tagaayo, janno xaaraan ma tagto. Hadihi waaxida. Midda labaad, dacawaadkaad ilaah tuugaysa cawiya maalin gafuurkaaga dhaafi mayso. Marka haddii dhaqankaaguba xaaraam yahay, waxaad cuntay iyo waxaad xiratay iyo hawshaada oo dhan. Marka xadiidka kan waa xadiid yaab leh, tilmaamaya qofka muuminka wax xalaala oo kasabkiisa ah oo u huba dhibaato inuusan lahayn inuu cunaawe, markaasuu isagana tayib udgaaya noqonayaa, tuugmadana laga aqbalay. In Allaha ilah tacaala alla korahaya tayibun, alla wanaagsan wey, waa munazah, nusqaan iyo dhaliil barteed male. Asmaadiisa, daatadiisa, awsaaftiisa, afcaashiisa, siduu alla u dhan yuhu wacan yahay oo wanaagsan yahay. Ayib weeye alla subxaana. Mar hadduu ayib yahay, waxaan ayibayn muxuu ku falay? Alkhabiisaatu lilkhabiisiin waalkhabiisuuna lilkhabiisaat waalayibaatu lilayibiina waalayibuuna lilayibaat. Kolka wanaaggana waa isleeyahay, xumahana waa isleeyahay. Idan laa yaqbalu, eebba aqbali maayo ilaa tayiban, camal suuban oo iimaan cuskan oo ikhlaas iyo daacadnimo lagu gutay maahaane, wax sidoo ah ilaah aqbali maayo, ku talagelinta. Wa ina Allaha ilaah amara wuxuu faray almu'miniin, dadkii xaqa rumeeye ilaah wuxuu faray bimaa wixii naftiisa uu amara faray bihi maaga almursaliin, oo rususha naftooda mu'miniin wey, mu'miniintana mu'miniin wey. Idan tacaaliimta islaamka iyo shareecada waa u siman tahay. Wixii rususha la faraa mu'miniinta la faray. Rususha waxaa la yidhi waxaan xalaal ahayn ha cunina, ha dhadhaminina, afkiina ha gelinina. Mu'miniintana sidoo kalea la yidhi. Wain Allaha ilaah amara wuxuu faray almu'miniin, intii rumaysay ilaah raacday, bimaa wixii rususha wixii uu faray yuu mu'miniintana faray. Rusushii maxaa la yidhi? Faqaala tacaala, Rabbi markuu rususha la hadlayay wuxuu yidhi: yaa ayuha arusul, waa jamcu rasuuli, wixii la diray oo dhan 313. Waxasaad rusulba u tihiin, kuluu cuna min aayibaat, waxaad cunaysaan xalaal ha noqdo, iska ilaaliya xaaraamta, yayn idin wasakhaynin, qalbiga idinka madoobaynin, jirkiina yayn ku darmin, hilba xaaraama yuusan idinka bixin. Waxaan xalaalayna cunina. Ayibka la sheegaya waa xalaal. Wuxuu inuu udgaayo oo suugaysan yahay maaha ayibnimada, waxban iyaan suugo iyo cusba lagu darin, xalaal ha noqdo. Xalaal waa ayib. Si kasta haddii loo wanaajiyo oo basal iyo toon lagu jarjaro, markuu wuxuu xaaraam yahay waa khabiis. Kadib waxaan khabiidka xaaraamta iska ilaali. Taas waa cuntadii. Xaggii camalka, wacmaluu camal fala saalixan, shay wanaagsan. Ibtidaac iyo wax bashar takhtiidiyo jaangooyay ha ku shaqaynin, waxyiga alla ku shaqe. Wixii waxyi ee diini alla ka sugnaaday ku shaqe. Labadaana rusushii la faray. Yaa ayuha rusul, kuwiina xag eebba laga dirayow, kuluu cuna min atayibaati, ashyaa xalaal ah cuna, wacmaluu camal fala saalixan, shay suuban. Kolkaa mu'miniintiina maxaa lagu yidhi? Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu mu'miniintii ku yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyow, kuluu cuna min tayibaati maa, shaykiisa wanaagsan cuna, aan rasaqnaakum idinku dheefinay, waxaa xalaasha cun. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa yaab kale noo sheegay in rusushiiyo mu'miniintii la israaciyey, labadiiba la yidhi xalaal cuna, nabiga wuxuu tilmaamay nin daaco badan oo marna Maka aada, marna Madiine aada, oo safar cag aan dhigaynin, zaahida, dunida wareega, alamru bilmacruufi wanahyu cani ilmunkar yuu la wareegaya. Safar baa dilay. Kolkaas siduu daacada ugu safraayey, timihiisii waa basaasmeen, jirkiisii boor iyo habaas baa fuulay, labada gacmood buu kor u taagayaa, laakiin wuxuu cunay iyo wuxuu ku afbilowday iyo dharkuu qaba xaaraamu. Markaasaa rasuulka baciid waxaan suuragalayn yidhi: fa anaa yustajaabu lah, sida loo ajiibayo kaasee ilaah u maqlay warkiisa waa side, suuragal maaha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Sacd ibni Abi Waqaas oo abtigii ah Zuhri wey, rasuulka hooyadiiba ilma adeeryihi wuu ku faani jiray asxaabta markuu la kaftamayo, wuxuu ohan jiray: haadaa Sacdu khaali, abtigay Sacad waaka, falyurinii axadakum khaalow, abti Sacad lamida ninkii ilaa soo joojiyey. Kolka casratulmubashiriintuu kamid aha Sacad baa nabiga la hadlay: yaa rasuul Allah, inaan mustajaabu dacwo noqdaan rabaa oo wixii ilaah aan ka baryo iga aqbalay, ii ducee. Atib madcamaka takun mustajaaba dacwo. Waxba aniga baryi igama baahnid, xalaal cun, ilaah warkaaga soo celin maayo. Sacd ibni Abi Waqaas wey. Atib madcamak, waxaad cunaysa xalaal ka dhig, takun mustajaabu dacwo. Sidii buuba noqday isna, waxaan xalaalahayn afka ma gelinin. Isha hadday dhiigta Sacad baa loo yeeri jiray, la dhihi jiray: Sacadow kaale, gaaladu maanta waana wadataa, habaar allow jebi, nag baa laga dhigay. Mar alle markay isha dhiigta, war dee dagaalamuu leeyahay, durba iyoynaan habaarin waxdaranka dagaalamoo raganimo muujiye, war waana wataan, waa naga tabaroon yihiin, allow jebi qarbash. Markii dambe mid mustajaaba saas oo kalea yaa la yidhi: gaaladan haddaadan maanta habaarin wax naga reebi maayaan, allow noo jebi, ninka dhintay koobaadna iga dhig buu yidhi. Ninkii koobaad ee jihaada ku dhintuu noqday, gaaladiina waa la jebiyey. Idan ina liducaa'i janaaxayn, tuugmada ilaah aynu cawiya maalin tuugayno laba baaloy ku duushay alla ugu tagtay leedahay. Maxay yihiin? Sidqulmaqaal wa aklulxalaal. Horta waxaad sheegaysaa run ha noqdo, oo haddaadba muslim dulminaysid oo dad islaameed, ilaahu kan indhaha tir, kana ilmaha dhaafi, kana adduunyada dhaafi, yaa waxaad ka aqbalay wax daacad iyo dantaada ilaah warto, dibindaabyaha ku darin. Sidqulmaqaali, war xalaala oo toosan oo runa ha noqdo waxaad ilaah weydiinayso. Haddii kale adigaaba dhaalima, ma dulmiyuu ilaah gacan kugu siinayo? Ta labaadna waa aklulxalaal. Labadaanay leedahay. Haddaad xalaal cuntay, runna sheegtay, labadaanaa qaadaysa, ilaaha loo geynaa, soo noqon mayso. Adoon labadaas ahayn ha isdhibin. Uma dakara, rasuulka wuxuu sheegay arrajula nin yutiilu safara, safarka dheerin, fii taacatillah, daaca ilaah buu u safraayaayo, waa xajinayaa, madiinuu aadayaa, wuxuu aadayaa meel alla meeshii khayr lagu sheego o dhan, dadkuu waaninayaa. Kolkaas safarkiisu waa tiro badan yahay, fii sabiili illahi wa fii taacati illahi iyuu ku safrayaa. Ashcasa, waa basaasan yahay, nin masaafira oon ciddiisii joogin, oon qabaysanayn, oo shanlaysanayn, jirkiisii waa dhintay, bus baa ka kacday. Ashcasa, mid basaasan oo jirkiisii intuu dildilaacay caddaaday wey. Akbara, mid habaas badan, gogol ma wato, gurina ma joogo, dhulkuu seexdaa. Yamuddu yadayhi, labadiisii calaacalood buu taagayaa, ila samaai, cirka, wuxuu leeya: yaa rab, yaa rab, waa baryayaa. Intaa markuu yahay, wa madcamuhu, wuxuu cunay xaraamun wey, wa mashrabuhu, wuxuu cabay xaaraamun wey, wa malbasuhu, dharkuu xirtay xaaraamun wey, wa gudiya, waxaa saakay loogu afbilaabay bilxaraam. Fa annaa, sideebaa, yustajaabu, barya looga aqbalaya, lahu midkaas waaba caasi fallaaga. Ilaahna dadku ka aqbala baryada waaba noo sheegay: inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Dadka muxaramaadka iska ilaaliya, kufriga, shirkiga, macsiyada, xaqdarada, beenta, dadka iska ilaaliya yuu ilaah wax ka aqbalaa. Qof aan taqi ahayn maxaa wax looga aqbalaya? Inamaa yataqabalu llah min almuttaqiin. Riwaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Alxadiidu alxaadi cashar, xadiidka 11aad, ninka wariyey Xasan ibni Caliy bni Abi Aalib. Xasan waa taqaanaan, Caliy bni Abi Aalib baa aabawa, hooyadiina waa Faadima bintu Rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Xasan ibnu Cali isaga oo yar nabigaa si gaara u jeclaa. Faadimana intay u mayrto oo cabuur nadiifa u geliso oy cadar iyo alaab marisay soo diri jirtay. Kolka meesha tan uu leeyahay wa rayxaanatii, nabiga cadarku ku udgisan jiray wiilka naftiisu ah, jacaylku u qabay wax lamida lama arag. Isagoo bawdaan midiga saaray Xasan, midaana Usaama binu Zayd saasna gacanta ugu haya, jirkiisa ay ku fadhiyaan. Allaahuma axiba man axabahumaa, ilaahow qofkii labadan jeclaaday ii jeclow, wa abgid man abgadahumaa, labadan qofkii naca ilaahow nac. Xasan waa ninkaas. Yowm min alayaam suubanaha mimbarkaanuu fuuloo kale, khudba jimcaad baa la tukanayay. Xasan oo yaroo markaa dhashay baa soo dal'ay. Kolkuu agtiisa yimid wuu qaaday, halkaan uu ku qaatay.
Khudbadiisiina waa watay. Wuxuu yidhi: ina bnii haadaa, wiilkaygaan ma arkaysiin, sayidun, akhyaar waayeel awey, walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almu'miniin. Laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiinta kamida yaa Ilaahay wiilkan sababtiisa ku nabdin doonaa. Aabihii markuu dhintay Caliy bni Abi Taalib, meeshuu madaxda ka isagaa la Cali kun, kolkaa 100,000 oo asxaabu rasuulillaahi wa abnaau saxaaba ah ayaa dagaal la isugu keenay banaanka. 40,000 Xasanaa wata, 60,000 Mucaawiya wata. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa soo kacay, wuxuu yidhi: Xasanow, aabbaha ma ka roon tahay? Kama rooni. Se aabbahabaa guul ka keeni waaye dagaal iyo edab darre. Xadiiskii nabiga adigoo yar mixraabka uu yidhi wiilkaygaan waa sayid, laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta kamida yaa isaga salla ku heshiisiin doona, maantay kula gudboonta. 40,000 kuneed wadato iyo 60,000 kunee Mucaawiye, 100,000 oo asxaabu rasuulillaahi wa abnaau saxaaba aad isku dhamaysiin, faa'iida kumale. Warkiibaa wadnaha iyo beerka u dhaafay. Laba nin buu u diray Mucaawiye u taga, talada waa uga tegayaa, laakiin shuruud baan samaynaya hadduu shuruudda ogolyahay. Mucaawiye boqornimo u dhimanayey. Kolkii loo tegay buu intuu warqad cad soo dhiibo weynigii ka badatay oo tawqiic iyo khatmi gadaal uga dhuftay, igu wuxuu rabaa kusoo qortay. Koladuu talada ii dhaafayo, taladii haddii aniga laysugu kaydu waayo oosan talo igu qabsanayn, warqadda wuxuu rabaa ha kusoo qorto. Afar shay buu kusoo qoray iyo mid lagu murmay. Wuxuu yidhi marka ugu horeysa, magaaladan aniga aan xukumeen joogo waa dad badnahay, oday baanahay, ahlu beyt baanahay, akhyaar baanahay, ummad badan baa ila jirta, wixii aan u baahdo oo dhaqaale aan ka qaadanaya ogolow. Saxiixi meeshuu ku yaalaaday. Midda labaad, talada marka aan kaaga tago, aniga iyo inta ila jirta ammaan baan doonaya, oo boqor ama melig waa dhibaatiyo qalacyo badan yahay, aniga iyo ahalkayga iyo ahlu beytkayga waa in la ammaan siiyaa. Laba. Ta saddexaad, dadkii aabbahay la dagaalamay wixii ka nool iyo dadka aniga hadeer ila dagaalamay amaan waa inay halaanan waxba loo dirsanin. Waxooda dhintayna waa la aflagaadayn jiray. Sayd Cali bay Umawiyiintu mibarka ku caayi jireen, allaahuma alcan alakfar alabyad alaslac. Sayd Cali waa gaabnaa, waana caddaa, bidaarna waa laha, madaxa tima kuma lahayn. Kolka Cali odhan maayaan ninkaa gaabanee cadee bidaarta le cala Allah ku dhacdo. Ilaah laga soo gaaro Cumar ibni Cabdilcasiis oo uu yidhi, ilaah qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayaddaas sidii loo qabtay dib dambe wax looma hayin. Waa min xasanaati Cumar ibni Cabdilcasiis radia allahu canhu wa ardaa. Kolka Xasan taladii waa uga tegey. Afartaa waa la hubaa inuu yidhi meeshan wixii maalen ka raba aan ka qaato, ammaanna aan helo, dadka ha la ammaan geliyo, wixii dhintay yaan maqlin afxumadooda, waxooda nool yaan wax loo raacanin. Wa an takuuna alkhaliifatu lii min bacdika. Adigaa saxaabi oon kaaga tegay, wiilkaaga saxaabi ma aha, anigase saxaabi baan ahay. Kolkaad adiga dhimato taladii anay igu soo noqonaysaa buu yidhi, iyo ma dhihin alcilmu cinda Allah. Idan Xasan isagoo rasuulku uu saa usoo sheegay mawqifkaasuu istaagay, wuxuu badbaadiyey 1000 qof oo muslimiina oo asxaab iyo awlaadeeda, dhiigoodii buu badbaadiyey, taladiina way isaga tegey. Markay isu yimaadeen labadoodoo Mucaawiye isagii laysu keenay, yuu yidhi: Xasanow hadal. Alxamdu lilaahi aladii najaa bihi awalanaa buu yidhi, najaa bikum awalana. Haddaad carab tihiin, Ilaahay wuxuu gaalnimo idinka badbaadiyey dadka nagii hore, nabiguu ku wada. Wasafaka dimaa'akum biaakhirina, anigoo ka dambeeyey nabigana dhiiggiini baan maanta dhowray. Mucaawiye in laydin dhameeyuu rabay wy. Mucaawiye in laysku dhameeyo 100-kan ku buu rabay. Annagaa awalna idin badbaadinay idinkoo gaala oo Nebi Maxamed baa Ilaah idinku badbaadiyey, saasana dhiiggii daadanayay isla annaga qawskanagii baa badbaadinay. Wain adrii lacalahu fitnatun lakum wamataacun ilaa xiin. Garanna maayo ninka aan talada idiin dhaafay inuu idin anfici doono in kale. Way isaga degi mimbarka. Waktigaa laga bilaaba Mucaawiya taladii noqday. Xasan waa ninkaa, waa nin qaali ah, masalna aan lahayn. Kolkaa wuxuu kamilay taariikhda markaynu u noqono Rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alkhilaafatu bacdii 30 sana, famaa bacdaha famalikun caduud. Sidan wax u dhaqaayay waxay socon doontaa 30 sano. Hebel iyo hebel baa wadaya ma oran, 30 sanoay socon doontaa. Famaa bacdaha, 30-ka markay dhammaato, boqor qallacmaayo dadka cunaya ayaa meesha fuuli doona. Kolka Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali 6 bilood bay 30-kii ka tageen. Cali baa 6 bilood hayay, 6 markay dhammaatuu ka tegey. Kolkaa wuxuu noqday khilaafadii rasmiga ahay ee rasuulku tilmaamuu galay. Mucaawiye wuu maqlahay markuu nabiga hadalkaa lahaa: ana awalu lmuluuki alcaduud, boqoradii qallacmayay kowa aniga, wixii dambe labay noqonayn saddex. Markii talada looga tagay, Xakiim buu ah saxaabi jaliila Mucaawiya, mimbarkuu fuulay, wuxuu yihi: lam yaatikum qablii ilaa man huwa khayrun mini. Gambarkan wixii fuulay ee idin xukumee idinla hadlay way ga wada fiicnaayeen. Marka Xasanna wuu ku daray, waa Xasan iyo Cali iyo Cismaan iyo Abubakar iyo rasuulka. Walaa ya'tikum bacdii ilaa man huwa sharun mini, intii iga dambaysa anaa dhaamo, waan arki doonta. Runtiisayna wiilkiisa adduunkii waa ku dheelay. Mucaawiye hadduu dhintay, Yaziidaa taladii qabtay, 3 sanuu hayay. Sanad wuxuu dilay Xuseen, sanadkii kale Madiinuu weeraray, sanadkii kalena makuu weeraray. Markaa wuxuu yidhi: intii iga horreysay waa ay dhaantay, ana intii iga dambaysaan dhaamaa. Kolka raawiga xadiidkan wariyey Xasan ibn ninkaa qiimiga badan wey, wuxuu ku saabsan yahay xadiidka arrin yaab leh: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, wax ku shaki geliya iska dhaaf. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin buu xadiidkan la macnaya. Xalaashu waa caddaho, qur-aankii baa caddeeyey, xaaraamtuna waa caddahay, wixii udhexeeyana halaga maarmo wey. Alxadiidu 11, xadiidka 11aad, can Abi Muxammadin, Muxamed aabihi xaggii baa laga wariyey, Alxasan bni Caliy bni Abi Taalib, Xasankii ina Cali ibni Abi Taalib ahaa, sibti rasuulillah. Sibtinimo waxaa weeye wixii ay gabadhaadu dhashaa sibti la yihaah. Rasuulka gabadhiisa wiilkeeda ahaa, sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi intii rumaysay raacday, wasalama nabadgelya allah ku badiye. Wa rayxaanatihi, nabiga uu ku udugsan jiray, intuu qaaduu ursoon jiro oo shumin jiro oo xambaari jiray, nabiga kuu ku udugsan jiray ahaa, radia allahu ilaa raalli ha noqdo canhuma. Abi Taalib baan ku jirin ducada, waa Xasan iyo Cali waxa loo ducaynayo, laba saxaabi wey. Radia allahu canhuma, ilaaha ka raali noqdo. Qaal Xasan wuxuu yidhi: xafidtu waxaan dusha ka qabtay min rasuulillah, ilaa rasuulkiisa afkiisa aan ka xifdiyey, sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuul korkiisa wa aalihi inta rumaysa raacday allaha naxariis ku badiyo, wasalama allaha nabadgelya ku badiye, in rasuulku yidhi: dac ka tag maa yariibuka, yuriibukan riwaayo kale wey, maa yariibuka ficilkaa hulaasi araaba yariibu wey, haaba yahiibi oo kale, maala yamiili oo kale, kaala yakiilu oo kale. Marka yuriibukana waa rubaaci, araaba yuriibu. Kolkaa wixii ku shaki geliya ee tiraa ma xalaala mase waa xaaraam, dan uga bax, ka maaran. Maxaa jira wixii xalaasha ahaa aanba la koobi karin. Kolka waxaa meeshaa xusid mudan, diinta islaamka shan shay bay ilaalisaa. Shantaas inay ilaaliso baaba loo soo dejiyey. Shantaas waxaa ka soo horjeedana waa muxaram, qofka sameeyana waa la dila. Kow, diinta islaamka naftay ilaalinaysa. Ma ogola diinta islaamka naf in lagu xadgudbo. Qofkii markaa qof dila waa la dilay. Marka labaad waxay ilaalinaysaa diinta islaamka caqliga. Caqliga wixii baabi'inaya waa muxaram, sida khamradoo kale, xashiiskaoo kale. Qofka wixii caqliga ma banaana, qofka waxaas ku dhiiradaana waa la dilay, ama garaac ha noqdo ama gawrac ha noqdo. Diinta islaamku waxay ilaalisaa iimaanka iyo diinta. Diinta laga baxo muxaram wey. Qofka markuu murtad oo islaamka ka baxo degdeg hadduu kusoo waa la dilay. Diinta islaamka waxay ilaalisaa maalka. Maalka waa nolosha lagu nool yahay adduunyada lafdhabarkeedii, waa in wado la og yahay uu maro. In maalkii la xado la lugooyo ma banaana. Qofka maalka xadaa gacanta laga goyna, ama gubo ama kharibo, waa la dilay. Diinta islaamku waxay ilaalisaa nasabka. Waa inaad naag guursatid Waalidkeed iyo shareecadana ku xalaal gurina la tagtid. Laakiin haddaad tiraa waxbaan garcinayaa, suuqan carruur ku dhaldhalaya, waa lagu dila. Idan diintu maxay ilaalisaa? Nafta, maalka, caqliga, nasabka, diinta ilaalisa. Maqaasidu shareecati baa santaas wey. Sharafkaa niman ku dareen, nimana waxay geliyeen nasabka, oo qof dhowrsan markaad tidhaahdo zaani baa tahay, waa lagu dhangadayna. Idan maqaasida islaamka waa shantaas. Kolka shantaa waa in wixii ka soo horjeeda muxaram buu noqonayaa. Muxuu markaa ku shaki gelinaya? Kolkaa dac ka tag maa waxa yariibuka ku shaki geliya, oo inuu xalaal yahay inuu xaraam yahay shaki ku geliya. Waa ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Tii bay lamid tahay. Xadiidkan rasuulka wuxuu ku yidhi: laa yablugu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin xataa yatruka maa laa ba'sa bihi makhaafata maa bihi ba's. Ilaa uu waxaan dhibba ku jirin ka tago si uu uga dhowrsado wixii dhib ku jira, taqi qofkuma noqonayo. Kolka is-ilaalinta lagu sheegaya waxa wey muxaramka iyo maskuutu canhu waa iska ilaalin, waxaan xalaal ahaynba uma aadan dhowaanin. Kol haddaad isdhowrtay adiga ood in xun iyo shakiba iska dhowrtay, kolkaa rabbina waa ku dhowraya. Dac ka tag maa yariibuka wixii ku shaki geliya, ilaa maa shay uka aan laa yariibuka xalaalnimadiisa iyo fiicnaantiisa aan ku shaki gelinaynin. Rawaahu Tirmidiyu baa xadiidka wariyey, wanasaa'iyu baa wariyey, wa qaala Tirmidiyu wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidka 12aad ninkaynu soo tilmaanay Abu Hurayra radia allahu canhu, Abu Hurayra wariyey. Mawduucuu ku saabsan yahayna waa maxay? Kii kama foga. Waxa weeye qofka muslimkaa wax alla wixii la soo gudboonaada horta hore ishuu gelinaya. Waxa kani Ilaah iyo addoomaha ma uga ammaan helaysa mase uga ammaan heli mayso? Haddaadan Ilaah ammaan uga helaynin ood alla gaf ka gelayso markaad samayso waxan, qowl hadduu yahay iyo ficil hadduu yahay, haddaad uga ammaan helaysa same, haddaadan Ilaah iyo addoomaha ammaan uga helayn iska badaa. Xadiidkii haddeer u dhow yahay. Idan is-ilaalin la is ilaaliyo. Abuu Hurayra radia allahu tacaala canhu oo xadiidkan wariyey ayaa waxaa la weydiiyey taqwa. Waxaa la yidhi: maa macna taqwa? Waxaan qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu taqullah fataqu llaha masad wattaquu wasmacuu. Waxaan la leeyahay taqwada maxaa la yidhaah? Abuu Hurayra ninkii su-aasha weydiiyey buu su-aal ku celiyey. Wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa haddaad socota meel cidlo ah oon jid lahayn oo qorax iyo qaruurad iyo qodax leh, seed u socotaa? Kii baa yidhi: atawaqaa wa ataxadar. Meeshaas dhibaatada badan markaan marayo indhahaan iska horumarinaya, meeshaan dhowraya, markaan qodax iyo qaruurad iyo wax qoonsimaada ka waayo oon islaa lagaa mudi maayo baan cagta dhigaa. Meelaan isleeyahay waa lagaa mudaya cagtayda dhigama, waa taagnaanaya. Haakadaa acrifuhaa fakun calayha, saasaan taqwo u aqaanaa buy. Afkaana ha ka hadlin, adimadana waxa ka samaynin, ilaa horta aada miisaan ka saarto waxaad ku hadlayso iyo waxaad samaynayso. Ma wax kuu banaan baa mase kuma banaana? Kuma banaana, banaanka ka mar. Waa kuu banaan yahay samee. Shaki baa kaa galay, banaanka ka mar. Wataa taqwada la sheega. Sayid Calina waa la weydiiyey radia allahu canhu, maa macna taqwa? Markaasuu yihi: taqwada waxa wey alkhawfu min aljaliil waalcamalu cala tanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyawmi raxiil. Ilaaha jaliilka laga cabsoodo oo la tixgeliyo maskaxdiiyo maanka lagu hayo oo wuxuusan raalli ka in laga fogaado. Iyadaa maxaa xaqiijin kara? Waxaa taas xaqiijin kara alcamalu calaa tanziil, qur-aanka haddii lagu dhaqmo, qur-aanka wixii rabbi uu rabo iyo wuxuusan rabin kuu kala sheegayo. Waalqanaacatu bilqaliil, hungurisamo wixii rabbi ku soo geliyey oo la ogolaado lagu sabro oon la haqal taagin, darisaha laga dhicin ama dadka aan la fiirfiirinin. Walisticdaadu liyawmi raxiil, beriya saa dambe maraad dhiman doonta lama oga. Adduunka waa la rogayaa. Haddii lagu yidhi adiga haddaad berri dhimatid adduun sii dhisan maxaa kaa galay? Idan aakhiro daa'iman wa abadan diyaar loo noqdo. Xadiidkan macnuhu tilmaamaya waa macnahaas, waa in qofka muslimka uu is ilaaliyo. Luqmaan Alxakiim oo laga yaabay ayaa markii cilmigiisa iyo caqligiisa iyo taqwadiisa iyo murtidiisa laga yaabay su-aal la weydiiyey: maa balaga bika maa nara?
Waxaan aan qiimi iyo wanaag arkayna maxaad ku gaartay? Wuxuu yidhi waxaan ku gaaray saddex shay. Sidqul xadiis, berigay been ma sheegin. Qofku markuu run sheeg yahay Ilaahay ummaddaa raalli ka noqonayo, waa lagu kalsoonaanayo. Sidqul xadiisi, warkoo run loo sheego, wa adaa-ul amaani, wax laygu aaminee la ii dhiibayna hunguriga ma gelin weligay. Hadda inta ammaana la dhigana qofkaa dadka ugu fiican uge waa iska biyo biyeysana, waa igu baxduu kule. Ta saddexaad, wa tarku maa laa yacniinii, waxaan dan iigu jirin oon maslaxo aakhiriya maslaxo adduun midna iigu jirin wakti weliga isagama qaadin. Kolka marka waktigaaga aada dayacaysa cidlo ku baabi'inayso inuu waktiga cimrigaagii yahay maogta, oo cimrigaagaba uu maalmiyo habeeniyo bilo ka koobmo, daqiiqadan ku martay inayn kugu soo laabanayn ma ogta, hikoor inay daqiiqadii tahay ma ogta, xun iyo danba waxaad ku duubtay berri iyadoo waddo ay keeni. Idan waxa aanan ku anficinayn maslaxo aakhiriya maslaxo adduun midna ku jirin oo la iska ilaaliyo, islaamnimadaada wanaaggeedii bay ka mid tahay. Haddii aad taas noqon weydana islaamnimadaadu ma wanaagsana. Xasanulbasri baa yidhi qofkan Ilaahay inuu nocos ka jeestay maxaa lagu garanayo? Min calaamati icraadi illaahi tacaala can ilcabdi an yajcala suglahu fima laa yacniih. Haddaad aragtid addoon taagtaag iyo sursurana oon maslaxo aakhira ka shaqaynayn, maslaxo adduunna ka shaqaynayn, maanta oo dhan shubma, ilaah inuu nacay yaad weydiinaysaa kan. Maxaa jira maalmihii uu adduunyada kulahaa ees noolaa kunturaadiina waa ku socotaa, habeenkiiyo maalinkiina waa dhaafdhaafayiin, maslaxo aakharana ma hayo, maslaxo adduunna ma hayo. Marka uma dhina daliil kaloo laguu tuso, uma dhina axadkan Ilaahay inuu nacay waxaad ku garanaysaa in hawshiisa ay tahay waxaan maslaxo aakhiriya maslaxo adduun midna aan ku jirin. Kolka Abu Daawuud markuu tirinayey Sunanulislaam, markuu tirinayay Abu Daawuud wuxuu yihi afar xadiis oo midkan miduu ka sheegay. Can Abi Hurayrata, alxadiidu thaani cashar, xadiidka 12aad, can Abi Hurayra xaggiisaa laga wariyey, radia allahu ilaa raalli ha noqdo, tacaala ilaa korhaye, canhu Abu Hurayra xaggiisa, qaala Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulullah, alla rasuulkiisa wuxuu yihi sala allahu naxariis allaha badiyo, caleyhi rasuulka korkiisa, tacaala caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi dadkii rumeeye raacay, wasalama nabadgelyo allaha ku badiye. Min xusni islaami almari, ruuxa islaamnimadiisa wanaagsanaanteeda waxaa kamida tarkuhu ka tegidda uu ka tegay maa shay uu ka tegay aan laa yacniihi anfacay, waxaan maslaxo akhriya maslaxo adduun midna ugu jirin ka tegidda uu ka tegay waxay ka mid tahay islaamnimadiisa wanaageedii wey. Xadiisun xadiis weeye xasanun wanaagsano, rawaahu waxaa wariyey Atirmidiy, Imaamu Tirmidi baa wariyey, iyo wakayruhu Tirmidi kayrkiisa, haakadaa sidaan hadeerna loogu akriyey ayay u wariyeen. Wallahu aclam.